الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa bishii khayraadka, waa bishii qof waliba Ilaahay agtiisa wuxuu u dhoweyn lahaa ee camal wanaagsana uu ku dadaali lahaa. Marka kolleyba mawaadiicda aynu ka hadlanay koobani waxa ay khuseeyaanuun arrinkaa iyo dhiirigelintiisa. Ilaahay jala wacalaa qur'aankiisa kariimkaa, walaalayaal, waxa uu ku yidhi: fastabiquu alkhayraat, u baratama oo u kala dheereeya khayraadka. Ha fadhiisan, yaan lagaa dheerayn. Mar hadduu meesha khayr jiro, xagga hore inaad gasho ku dadaal. Waxaa Ilaahay yidhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu biallahi wa rusulih. U dheereeyo, u barantama dembi dhaaf iyo janno Ilaahay xagtiisa aad ka helaysaan, taa u barantama, u dheereeya. Bimacnaa sababtii aad dembi dhaaf ku heli lahayd, sababtii aad janno ku heli lahayd, wixii kuu fududaydinayey ee kuu kaa dhigayey inaad Ilaahay dembi dhaaf iyo janno ka hesho, u dheeree. Waxaa Ilaahay yidhi jala wacalaa: wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Arrinkaa inta jannadii laga soo warramay, kaa isagaa kaa ha u baratamaan kuwa barantamaya. Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Sidii inta khayrkii laga soo sheekeeyey, limithli haada, sidaasoo kale, falyacmal alcaamiluun, kuwa shaqaynaya saa ha u shaqeeya, ha shaqeeyaan. Bale Ilahay wuxuuhi: waqul icmaluu, shaqeeya baa layna yidhi. Laakiin Ilahay muxuu daba dhigay? Fasayara Allahu camalakum warasuuluh, camalkiina waa la muujin doonaa. Marka in la dadaalo, haddaad doonayso inaad meel gaadho, waa la dadaalaa. Waxaa runtii xikamka ka mid ah iyo murtiyaha aynu runtii dadkii hore ka dhaxalay: idaa khaamarta fii sharafin maruumi falaa taqnac bima duuna nujuumi. Haddaad doonayso inaad sharafkii marquubka ahaa ee la doonaya, la xiiseynayay inaad gaadho, uma baahnin, wuxuu u baahan yahay dee huris buu u baahan yahay. Hee, falaa taqnac bima duuna nujuum, wax xidigaha waxa ka hooseeya ha ku qancin. Yacni hankaagu ha sarreeyo, meel fog higso, dareen yeelo oo han yeelo oo yeelo maxay hadaf iyo ujeeddo aad leedahay oo aad xaqiijinayso. Waxaa kaloo la yidhi: rajulun duu himmatin yuxyi illaahu bihi ummatan. Qofkaasoo hami leh, han leh, hiigsi leh, yool leh iyo meeluu higsanayo uu doonayo inuu xaqiijiyo, ayaa Ilaahay ummad dhan uu ku nooleeyaa sababtiisa isaga. Markaa hays yaraysani, mid adduunyo iyo mid aakhiraba, qof saalixa oo wanaagsan iyo xubin wanaagsan noqo oo ummadda ku dhex jirta, oo xagga wanaagsan iyo khayrka iyo wixii janno ku gaadhsiinayeyna xagga hore ka gala, adduunyada wixii wanaaggeedu ku jiray iyo horumarkeeduna xagga hore ka gala, oo deedna ummaddu ay sababtaada ku noqoto ummad nool. Fikirkaagii, taladaadii, shaqadaadii, bandhigaagii ummaddu ay ku waxa weeyaan sharaf iyo qiimo ku yeelato. Waxay dadkeennii saalixiinta qaar ka mida yidhahdeen: himmataka faxfadha, hankaaga ilaasho iyo hiigsigaaga. Waayo qofka han yeeshaa waxa uu haystaa kaa kale ama ummadda inteeda kale waxaana haysan. Qof iska soo toosaya oo iska seexanaya oo iska socda oo waagu u baryayo Oo gobol kuu dhacaya qiimo ma leh. Qof barnaamij leh oo barnaamijkiisu habaysan yahay, waxaasaad qabanaysaa, waxaasaad fulinaysaa, inta waxa weye mustaqbalka dhow waxaasaad qabanaysaa, mustaqbalka fog waxaasaad qabanaysaa. Qof noocaasa ayuunbaa ummaddan iyo naftiisa wax tari kara. Marka waxaan ilaasho, haddaad taa ilaashato arrimaha oo dhan, ta horseedka u wey taa weeye. Faman saluxat lahu himmatuhu, qofka ay hagaagto maxay hankiisa iyo wuxuu doonayaa iyo iraadadiisu, qofka ay hagaagto ee ka run sheegana, wax allo wixii taa ka dambeeya waa u hagaagaya. Bale nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in hamada iyo qofku dareenka uu qaato iyo waxa uu ku hamiyo iyo waxa uu doonaa in camalka uu qabta ay ka horayso oo ay ka xeel dheer tahay. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man hama bixasanatin, qofka wanaag ku hamiya, falam yacmalha, ee aan saqayn ee aan qaban wanaaggii inuu fuli, waxaa fuli buu yidhi oo wanaaga oo xagga Ilaahay laga jecel yahay, laakiin muu fulin oo umay suurto gelin, laakiin wuu la yimid dareenkii iyo inuu arrinkaa qabto, katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila, waxaa Ilaahay agtiisa uga qorayaa wanaag dhammaystiran baa Ilaahay u qorayaa. Waa dareenkaa wanaagsan iyo hankaa wanaagsan ayaa Ilaahay ajrigaa ugu qoraya. Walaalayaal, maalmahan waxaynu qaadan doonaa mowduuc kaasa oo aan dareenkeenna kor aynu u qaadno, inaynu hore u soconno. Waxaanan uga jeeday dee bishan Ramadaan waa bil fursad leh, maaha inay kuu soo gasho un. Dadku way sooman yihiin, adiguna la soom, la saxuuro. Dadku way soomanaayeen maanta, way afureen, la afur. Dadku, allahuma salli cala, masaajidka taraawiixda way soo cararayeen, soo carar. Maya, taasoo qura maa, waa loo baahan yahay inaad dadka wanaagsan ku dayato, laakiin waxaa la doonaya adiga maxaa kuu barnaamija? Barnaamijkaaga wanaagsan iyo dareenkaaga aad doonayso naftaadana inaad wax kaga beddesho, bulshadaada inaad wax kaga bedesho guud ahaan, si gaarana ehelkii iyo jaarkii iyo qaraabadii inaad wax kaga bedesho, barnaamijka kuu yaalla waa kee? Ila waa laysa xisaabinaya oo waa laysa su'aali doonaa, waa bankii qiyaamaha inaga horreeya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun ayaa dadkii xumaala joojiya, waa la weydiinayaa. Marka barnaamijkaasaynu insha allahu wadi doonaa oo macnihiisu yahay dareenkeena inaynu kor u qaadno iyo inaynu shaqayno, hankeennuna sarreeyo. Ilaahay fi akhraba hainoo wanaajiyo, abaarahana Allah inaga jebiyo, shar wadayaasha oo dhanna Allah inaga xijaabo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.